Maamulka sare ee shirkadda Dahabshiil ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war ka soo yeedhay mas-uuliyiinta shirkadda WorldRemit, kaasoo ay ku sheegeen in heshiis dhex maray iyaga iyo shirkadda Dahabshiil, islamarkaana lacagahay WorldRemit dibadaha ka soo dirto ay bulshadu ka qaadan doonto xarumaha kala duwan ee shirkadda Dahabshiil ku leedahay Soomaaliya. Waxaana arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay maareeyaha guud ee howlgelinta ee shirkadda Dahabshiil, Fuaad Axmed Nuux, oo tilmaamay haba yaraatay inaanu jirin heshiis dhex maray iyaga iyo WorldRemit. Isagoo fariintan dirayana wuxuu yidhi:
Waxaa jiray maanta warbixin ay sii daysay sharikadda WorldRemit, warbixintaas oo sheegaysay in ay jirto shirkadda Dahabshiil inay shirkadda WorldRemit lacagaha ay dirayso ee ay u dirayso Soomaaliya laga qaadan karo xarumaha shirkadda Dahabshiil. Haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil, waxaan halkan ku caddaynaynaa haba yaraatee inaanu jirin wax heshiisa oo dhex maray shirkadayada iyo shirkadda WorldRemit. Isla markaana waxaan ogeysiinaynaa macaamiisha Soomaaliyeed ee warbixintaa khaldan ay gaadhay inaanay jirin wax lacaga oo ay shirkaddaasi aanu ka bixinayno ama xarumahayaga ay kusoo reebayso oo laga qaadan karo. Sidoo kale waxaan la socodsiinaynaa macaamiisha Dahabshiil iyo ummadda Soomaaliyeedba in qofkii xiiseynaya inuu lacag soo diro waddankii hooyo ama guud ahaan meelaha ay Dahabshiil ku leedahay laamaha, inay kasoo diri karaan xarumaha Dahabshiil ay ku leedahay adduunka oo dhan oo meel kasta ku yaala. Sidoo kalena qofkii xiiseynaya inuu xawaaladda kasoo diro online ahaan inuu isticmaali karo adeega Talk Remit Dahabshiil online platform oo u suurtagelinaya qofku inuu lacagta kasoo diro mobile appka isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa ganacsi oo aan u baahnayn inuu yimaado xarumaha Dahabshiil. Talk Remit waxaa isticmaali karaa dhammaan macaamiisha joogta wadamada Yurub. Sidoo kale macaamiisha joogta USA waxay isticmaali karaan applicationka la yidhahdo Dahabshiil USA oo hadda ku diyaara Google Play-ga iyo iOS-ka, oo u suurtagelinaya qofka jooga Maraykanka inuu lacagta kasoo diro mobile appkaasi isagoo jooga gurigiisa ama gaadhigiisa saaran ama meesha uu doono maraya. Sidoo kalena qofka lacagta qaadanaya lacagta wuxuu ka qaadan karaa dhammaan xarumaha Dahabshiil, ama haddii uu joogo wadankii hooye wuxuu ku qaadan karaa mobilkiisa isagoo adeega eDahab uu suurtagelinaya inuu mobilkiisa ugu soo dhacdo. Sidoo kale Talk Remit qofka lacag kasoo dira, qofka lacagta qaadanaya wuxuu lacagta ka qaadan karaa dhammaan xarumaha Dahabshiil ee wadanka hooyo iyo guud ahaan adduunka oo dhan. Sidoo kale wuxuu usoo diri karaa mobilka eDahab oo qofku ku heli karo isagoo isaguna joogo gurigiisa ama goobtiisa ganacsi. Mar labaad waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu jirin haba yaraatee wax heshiisa oo dhex maray shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda WorldRemit. Sidoo kalena shirkad ahaan waxaanu leenahay istiraatiijiyad ku salaysan inay macaamiisheedu mar walba helaan inta adeeg ay nooga baahan yihiin, hadday tahay xarumaha lacagta laga soo diro iyo hadday tahay adeegyada online-ka oo u suurto gelinaya inuu qofku kasoo diro lacagta mobilkiisa ama computerkiisa. Sidoo kalena wakiiladeeda dibadda oo kumanaan kuma oo adduunka oo dhan jooga waxaanu la socodsiinaynaa in adeega ay gacanta ay hayaan iyo shaqada ay shirkadda la qabtaan oo runtii muhiimad weyn ugu fadhida ay ahaan doonto mid lasii kobciyo oo lasii ballaadhiyo, maadaama shirkadda Dahabshiil ay tahay shirkadda ugu ballaaran ee leh waxaan leeyahay network agent ama wakiilada lacagta bixiya ama soo dira. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, warkaasi mu ahayn war saxa, waxaana jeclayn saas ula ogaadaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.